Mana xishoonaya de isaga haddana annaga naga xishoo daran mogta anna waxaan bixinay. Maan dhuur rag hortiis ha caban, calaacalku waa xaajo rag maahe, laakiin waxaan qarinaanu hayn, waxaan qarina cawa alle baanu hayn. Meeshii baa nagu qaanwanaatay. Hadda kahor baa nin baa salaad laga celcelin waaye. War salaada iska daa, xilligeeda lama gaarin, horey joog. Salaadii buu galay, Ilaahay dabeel buu keenayo, halkaa futada bay u qaawisi. Mid meesha fadhiya baa wuxuu yidhi, wadaadku u ogaanaa salaada xilligeeda la gaarin, futadiisa in la arkaa idmanayd. Annagu waa ogeyn in meesha lagu kala tegaye, in futadana la arkaa idmanayd, wax kale ma idmanayn. Dadkan ciyaalka laga kari laayahay ee qardha ciyaal ku furfuuraya jirin baa taga. Nimaan tegi jira hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Warsangeliyo tegaya bay aragtay. Maxaa keenaya? Meeshii bah Dhulbaantay u gacan gasha. War xataa waaweynkii majeerteenkii intay dhargeen baan yar yarkii soo kicinayna, yar yar baan seeribii ka soo harnaa. Adiga weligaa qof nool oo bah Dhulbaanta ay soconaya maarta Ilaahay nafgeliyey intaa noolaed, weligaa qof nool caadiyo bah Dhulbaanta ah oo halkaa maraya soconaya adiga weligaa maarta, oo dad iska celinaya oo wax la weydiinayo oo la wareysanayo, way Dani ka hor loo arki waaye? Waay Dani hortii loo arki waaye? Baadirtii mar bay qaadatay, fiiri, baadir baa qaadatay, kuwaan kalaa qaatay, kuwaan kalaa qaatay, yar yarkii baa haddana kasoo bilow. Meeshaan meel la joogi karaa marka yaa ma waxaas wax la sugi karaa marka? Waamay kan ku dhaha Puntlandna, Puntland wakaasaa sagaal gobol weeye. Oo hadda kahor baa maamaha kale leedahay, naag iyo laba naagood baa iswareysta. Marka mid baa daacada, midna waa saqajaan wey. Tii saqajaanta waa tiri, heblaayo hee, hebel hebel baa xalay iibiyo, dharkii oo dhan buu iga diiray bay tiri. Tama carab laada marka se tiri hanye, se tiri dharkii oo dhan buu wada hanye. Hadhow waxay tiri, markuu saa ii gelin lahaa baa iska saaray bay tiri. Naahimnaaye beenta daabatay dus daba la qabta ma lehe. Oy bajartero beenta daaye, Warsangeli, Warsangeli meel la qabto ma lehe. Warsangeli waa tegay. Oy Ilaahay qalbigaada kaga reebo, beentana iska daayay. Meesha wax sagaal gobol la dhoo ma jiraan, wax sagaal gobol la dhoo ma jiraan. Meeshaan laamigaa dheer baa kusoo haraysa, laamigaa dheer. Qoladaas Mudug waxay qaadatay calan bay samaysatay ay ku sawiran tahay wan lax lax lax. Calankii annaga waa nagala carareen, annaga waa nagala carareenoo nimankaa reer bariga faras bay lahaayeen, annaguna orgi baan lahay. Orgigii waa kala carareen reer Mudugii. Laxdii calanka u ahayd waxay ula galeen Habargidir, dameer bay ula galeen. Annagana Nugaal State orgi baa leenaha. Marka nimankaa Mudug joogow, laxdiina soo kumidaan darsan Galmudug ha xaggiina jooga, annaguna halkan wax ka samaysanaa Nugaal State. Dadka waryaa, dadka loogada sameeya, ciyaalka loogada sameeya meeye? Iisoo sameeya looga Nugaal State ah, iisoo sameeya. Aniga loogada iisoo sameeya Nugaal State. Anima aqan sida loogooyinka loo sameeye. Inaad shaashadda iga garaaca, waxbaa boodboodaya. Subaxa maanta maxaa ida haystaan? Waxaan oo dhan baa shaqaynayay. Saake maanta energy badan ma haye. Shaashadda dabka iga saara oo sheergareeya. Mid baa marka idiin sheegaya, marka aniga looga iisu sameeya, ma ciyaalka wax samayn jiray leeyihi. Looga iisoo sameeya, waxa igu soo dirtaan marka loogada marka aad samaysaan, loogada marka ii samaysaan, waxa igu soo dirtaan hadhow follow anaa kuu soo celinaye. Luuqa igu soo dir TikToka, luuqa TikToka igu soo dir. TikToka luuq buu leeyahay, wax laisugu diray, luuqa igu soo dir. Laakiin loogada Nugaal State ii samee. Meeshaa marka waa lagu kala tegey, iska dhaaf qadeynayo aniga. Alle maxaan dhargaya, indhaha ii sawiran, indhaha ii sawiran, maxaan dhargaya ilaa min Burtile, ilaa min Yaka Yaka, ilaa min maxay tahay Qardhaafkeeda waa 5 sac oo laamiya wey. Meesha aniga unbaa hadha wax noqonaya shafqabow, wixii kale waxay noqonaya tuulo tuulooyin. Haddee Warsangeliyo idinka arimayno, meel aan kaga arna male.
Go, no way to run wey, meel loo cararo iyo meel aan ku kala haro. Maamulkaan ku weydiiyey Maakhir cabaar leef leef.
Leefleef maxay tahay? Maxaa ka leefleefaa? Maamul fadhiyo way hadda samaysmaya.
Waa niman tolkaayo weye, ma leef leef kartid?
Maya, waa tolkay waa.
Ah, iska deg. Iyakaada waxaan soo qabanayaa, midkaan soo qabanaya ma qabana. Asalaamu calaykum.
Garaad, waa ku salaamaya Garaad, calaykum salaam.
Reerkaaga meesha ka soo hadlayso?
Niyo new secretary bes waa ku salaamaya Garaad, yani sabjartan kaliya arti.
Maasha Allah, ayo isleef leef marka.
Ah, waa ku salaamaya Garaad, laandheeraa tahay Garaad, garaadka guud ee beesha Harti baa tahay, aada weyn. Annagu waa ku wadanaa, garaadkeyga weyn baa tahay, nin maakhiriya waa tahay, aada weyn. Maakhirtaadana waa waxbaa ka leedahay Garaad. Halkaasaa kaaga dhisanaa qasri, meesha Calmadow ahayd baa kaaga dhisanaa qasri sida caadiga ah. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni miyay ahayd? Ah, marka
Boqolada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa baalka garan lahaa raggii buurta dheer igala baxay.
Garaad, meel baa noogu qoran tahay haddaan nahay reer Maakhir, garaadkeenna waa tahay garaadka guud oo beesha Harti haddaan ku aqoonsannahay oo garaadka caadiga oo la garanayo. Annagu youtuber ka sheekeyn mayno garaada. Marka garaadka guud waa adiga, calaamadaadana waa wadataa sida caadiga ah. Waxaan ku leeyahay meesha Puntland dee Nugaalisteedna waa soo dhaweeraya. Meesha Puntland hadda waxay noqotay in Dani wax ka dhigay meel agoonta
Adaa la hogaaminaya cabaar Maakhir leef leef.
Day Maakhir State horta, new Maakhir State horta leefleef saadan u baahna, laakiin Maakhir State waa dhul isku filan, dhulka Soomaali maanta ugu hoosan, bad, buur, beri, meel walba siga la eego diras. Marka sida caadiga ah, maamulku wuxuu ka tirsan yahay gobolka Bari, galbeedkiisa gobolka Bari. Boosaaso sida u badan tahay haaf waxay noqonaysaa waa Bari. Boosaaso waa laba daan, daanta biyo kulley, daanta Baalade. Daanta Baalade waxay soo raacaysaa gobolka Maakhir, sidii Gaalkacyo ay noqonaysaa sida caadiga ah. Dee daanta baal biyo kulana Puntland bay iska noqonaysaa sida caadiga. Marka Garaad anagu
Maya, dhanka biyo kul u gafin, Mareera State bay noqonaysaa. Nimanka Dishishe tolkan weeye, iyaguna Mareera samaysteen.
Nimanka disha laandhiyaal, anagu disha soo dhaweyna waa wadana, ogaashadu waa laandhiyaal, halkaa ka wadana hawsha.
Ah, maasha Allah.
Meel agoonta lagu waso, meel hooyada wastay sidii markii loo dhiibo agoonta lagu wasaa der.
Maya, meesha lagu kala yaa waxaa yaalla mudigal inaad samsamay.
Naader, aad iyo aad baan kuu salaamayaa boqor, ii waran isii.
Salaamullahi calayk, see tahay? Xaggee ka soo hadlaysaa iyo reerkaaga?
Anigu gabar reer Maakhira oo reer Laasqoraya baan ahay oo Maxamuud Hartiya Warsangeliya.
Maasha Allah.
Dee wax badan baan Puntland iyo talkay leefleefayna, annaga hadda isleefleefayna, waa inaan la leefleeftaan kow dhe. Marka dee
Waa inaan meel walba ka leefa ma arag miyaanu intaan qaata
Si fiican waa ku wadana, waa ku wadana isin, waa ku wadana aanu ilaa xad halkaas halkaa ku ogsoonahay. Marka inaad guriga gobonimo tolku hadduu yahay, waxa fiican inuu xoogaa kala nasto oo maxaan kugu idhaahdaye, horta ma kala tegayno oo anba Puntland dareed baan ahay. Puntland saad Puntland u leedahay baadna Maakhir aad u leedahay, Khaatimo wada leenahay, laakiin way la kala fududaadaa fiican, way isku badaneen walaal, landeeran isku noqonay. Marka inaan tolkuna inuu waxa fiican meel fog kaama tegay, garabkaagii baan ahay, wada caawinaysa, waa ku caawinayaa. Marka dee maamulkii dhulkan badsanaynaa. Marka halkaas anigu waa soo dhawaynayaa, waxaan leeyahay hambalya reer Maakhir meel kasta aad joogtaan, guur iyo gobonimo. Puntlandna waa Puntlandteennii, gacmaha la isqabsado, waa kaa.
Maasha Allah, guuleyso inaadan macan.
Aad baan ku salaamay.
Ah, inaadan macan, guuleyso.
Garaad, may maqashaa? Garaad, may maqashaa?
Aad baan ku
Ah, Garaad, waa ku salaaminaa. Garaadka guud meesha Harti waa adiga. Waan garaadkii waan gariiray, garaadkii duurjoogta ool garaadkaas ma ogtahay duurjoog baa wax wareegi jira, ma ogtahay berigiis markii la dhihi jiray joogi jira, ma ogtahay Somaliland ma imaan jirin, ma ogtahay xeraha.
Waxa meesha ku arkaa Kirbaasu qora.
Garaadkan waa la dilay haddeer, waxaa la yidhi dowladda Maakhir hadda wuxuu u socdaa waa la yidhi Baran, xabsi baa la geenaya, waa la xirayaa saa maqlay. Waxaa la hadlayay jaraalada moogta mardhow. Marka waa la xirayaa qofkaas, waa dawarsade. Hadda Baran wuxuu ka doonay xoogaha lagu soo rido moogta, waa dawarsade weyn moogta. Marka
Ateesharaas xun weeye ka dhaansada meesha ku arkaa.
Hadda warsageliga mataqaanay dishishii moogta daasad buu wato boosla jooga deer waa la arkayay. Marka waxa waa dawarsaday oo yaraatay wey. Haddeerna waa la xiraya, xabsiga la gelayaa, dowladda Maakhir way xiraysaa, 10 sana lagu xukumaya waxaas, qof baa waa dawarsade.
Ah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Nin haddii la kala xishoobaya, annagu xishoon mayno. Guuleyso inaadan.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Yacquub Siyaad iyo waran adeer.
Faatax Garaad, soo dhowow.
Inaadeer waan ku salaamay, lejankii weynaa ee Yacquub Siyaad. Haddaan daaqadiisa saarnay aad baan ku faraxsanahay. Inaadeer, lejan weyn baa tahay, waan ku wadanaa inaadeer. Dee waad u jeedaa say baasha isu bedbedelayso. Markii waxa weeyaan ninaan talin jirin uu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Dowladdii aad garanaysay oo maamul goboleedka ahaa ee aan caanka ahayn waagii hore, ninkii ka dhigay maamul goboleed ama u dhigma sidii dowladdii, waad garanaysaa, Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Dowladdu aan calan lahayn, uun dastuur lahayn, Garowe one, Garowe two, dee waad garanaysaa Puntland heerkay gaadhay. Dee maanta balaa inoo timi, balo reerkii waa la kala fidiniyey, ninba meel buu ka dhacay. Waxa weeyaan waad ujeedaa, waxa weeyaan haddana waxba ma xumee, waxbaa inoo soo kordhay. Hartiisa harti meel walba, inagoo Maakhira, Khaatumo ah, Puntlandteennii weyneyd, Great Puntland, dee dad wada jaan qaadi karaynu nahay, dad wada jaan qaadi karaynu nahay. Caasimadeenna waa xundhurteennu waa Garowe. Waynu iswadanaa, inagoo saas baynu baallaheenna ku duulaynaa, meel walba cagaynaynaa. Marka Yacquub Siyaado, arrimahaygu waa saa in adeer, madax baana tahay, waa ku wataa.
Guulaysan adeer, annagu waada wataa idaacaddan, idaacad Maakhri weye. Waa ku salaamaya insha Allahu tacaala, asxaabta kale fursad siinaya.
Haye haye.
Cabdiraxmaan Kadleeye.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay Islaan, waa ku salaamay.
Salaamullahi calayk. Reerkaagii meesha ka soo hadlayso?
Anigu nin landheeraayo, Ciise Ruusha ah, Axmed Khayr ah. Maanaa garan laaday adugu.
Maasha Allah. Soo dhawow, maxaa leedahay nimankaa Warsangeli?
May, Maakhir waa wadanaa, Maakhir waa wadanaa, kor kor Ilaaha ka yeelo, ma garat?
Idinku Nugaal State ma samaysanaysaan? Daciise waxmutii.
Nugaal State xaggaad nagala doontay?
Hee, maxaa rabtaan?
Annagu Puntland baan la yidhahdaa, inaadeer.
Puntland. Puntland un waaya marka.
Madaxweynehena waa ka dambeynaa.
Cawsiska aad walaal, khayr Allah ku sii. Wuu raxleey, wuu raxleey Jarnaale.
Salaamaya, may maqashaa?
Salaamullahi calayk.
Niyahow, horta afhayeenka adigu waxaa tahay Maakhir, Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumaba.
Maasha Allah.
Afhayeenka daaradoo dhan. Cabaar baan hoos kaa dhegeysanayey, qodobo xasaasi ah ka hadlaysa. Niyahow, horta halkan mar kale waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Harti. Hartina maanta dee waa aragtaa, guul buu joogaa. Ninkii deegaan yar, ninkii aan dhul lahayn ba maanta kula ooya oo aaminsan inuu dadka ku dhex nool yahay, laakiin ninkii deegaankiisu isbixin karo oo deegaankiisu magaranaysaa isku filnaansho gaadhay, maanta kale waa farxaa. Nimankii Ciise Ruushna waxyaaba badan baa laga baranayaa. Nimankan Ciise Ruush maa niman hawl yar. Waxaa laga baranayaa calanka iyo dastuurka iyo Puntlandtanba raggii sameeyey wey. Marka raggii waxaan badhoodhoobay hartiga wax uu dadka u sameeyey, magaranaysaa, dowladda Puntland ee maanta qof iyo codka maraysa. Maadaama afhayeenkoodii tahay, wax badan baanu kaa baranaynaa. Nin la janaa tahay, dowladnimadana waa curdin. Marka wixii aad nagu dhaantana waa noo sheegi kartaa, nin tolkayaa tahay. Harti weynana ragga isku hayn kara waa idinka. Inta marka intaa kaga imaado, waxaan arkayey odaygii Bahara Same, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maanta waxaan arkayey qunuudaya oo kolle magaalo aanu lahayn tegaya. Annagu hadda waanu jeeb dillaacnay oo waxa weeye shirib weyn baa soo socda, Baran lagu qabanayo, mid lagu qabanayo Buraan, mid Dhahar lagu qabanayo. Dhuxushiina nama go'in. Waxa weeye hadda wixii haddaad majeertan oo nasi amaahinaysaan lacag oo aanu garaadka soo siino, anaga aamusee ilmaha dareer. Haddana waa jeeb dillaacnay, shirar waaweyn baa noo soo socda. Ilaa jaamaca lacag ma hayno, wax allaale wax nagu dhex jiraa ma jiraan sanada kan. Garaadka waxaan leenahay mar kale noo soo noqo haddii ilaa yidhaahdo. Hadda annagu annagii waa shiida. Nimanka Ciise Ruush bay caasimadda deegaan.
War bal amaahna siiyo. Waxaa weeye yaraa Jaamac dee wax kale naga dooni maayo annaga. Ilmaada real naga afgarta. Intaas intaa markaan kaga imaado, waxaan kaloo hambalyeynayaa kilib aan shabaab aan ku arkaya oo daawanaya kilib. Dadku xumaan bay u arkaya, laakiin si waaqac waa kilib kii yaraa garyaqaan aad qalbada ku jebisay. Kilibkaas waa qarxay, Facebook waan ku arkay, TikTok waan ku arkay, meel dheer buu gaaray. Dad badan baa qaad ka soo qaadaya, laakiin wax sax ay ahayd, sababtoo ah qofka dhulkiisa haddaan u dhisanayn, dhulkiisa isagoo aan hagaajisanayn, in iyo oy ilo oy ku dhaho waa qalad, ma garat? Qofku waa inuu markaan garanaysa dhulkiisa hagaajiya. Maanta berri uu soo caytamaya iyo daarad buu caayaya. Markii qarax ka dhaco dhulkiisana ummadda Ilaahay buu oranaya ila oy. Waa inaad marka hore dhulkaaga soo dhisataa. Nin dhulkiisa u dhisan yahay baa caytama, nin caasimadiisu shidan tahay baa caytama. Laakiin adigoo caasimadaadii iyo dhulkaagii Al-Shabaab kugu qarxinayso, inaad intaad TikTok soo gasho dadka caydo ma aha. Inaad qoriga qaadato weeye, inaad dhulkaaga xoreysato weeye. Arrinkaa horta waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka ugu dambeeya kusoo koobo. Yahow, maseerku waa xabilaa. Warsangeli maxaa kala hadlayaa? Warsangeli ma maqlaysaan? Hadaa maqlaysaan, Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, ilma adeerayaalow, adduunka level baa jira. Levelku qof dowlad dhisan haystaa oo dowladdiisu ay dhisan tahay oo xeeba leh oo taariikh leh oo deegaankiisa maanta gacantiisa ku haysta, hadduu wax kaa sheego waa loo jawaabaa. Laakiinse qof isagoo hadda wax dhisanaya oo adigoo kale ah oo aan waxba ku dhaamin, ka hooseeya maahe, saxaro degan, ilma adeerow, lama jawaabo. Qof walba ha u jawaabaanina. Dadka maamulada leh, maamulkoodu saxan yahay, maamul caadi haysta, hadduu wax kaa sheego, at least waa ku dhaamaa ninkaasi. Nin ku dhaamaa ku caayay. Qof qaawan hadduu ku caayo oo wax kaa sheego, ha u jawaabin. Hadalkaasi halka ku socda qof kasta waa garanayaa. Inaan xeeb lahayn hala googoosanin. Ku salaamaya marka Yacquub Siyaad, in adeer shaqo fiican baa haysaa. Dee nimanka Ciise Ruushna halkan waa ka salaamaya. Anu Ciise Ruush horta waa wataa, sababtoo ah Ciise Ruushku waa nin ku noolaan karaa kuna dili karaa, ma garatay? Wuxuu kugu dili karaa markuu rabo inuu kuu bareerana waa kuu imanayaa, gacan buu kula imanaya. Hadduu rabo inuu kula socdona si nin rag kula soconaya, ma aha qof oo meelaha ka yuusan. Marka Ruushka muslimka waxaa leeyahay in ku maalnay Harti idinkaa hogaamin kara, Daarood idinkaa hogaamin kara. Nimankii Jubbaland dhisay baa tihiin, nimankii waxaa tihiin dhisay Puntlandan hadda gacanta ku jirta ee waxa weye dani ku fallaadayo ee maalinba meel yar ka turtuurayo, raggii dhisay baa tihiin. Marka waxbaa laydinka baranayaa dadka hogaamiya. Ku salaamaya marka garaad, hawshaas iska wado, waa iska xiriirsan malaynaya.
Ha, mayo, wax yar kadib baa xiraya. Waxaa dhacday
Sida
horta shirkan hadda Xamar ka furmay, wasiirka arrimaha gudaha oo runta idinkana wasiirkiina ah oo magaca Harti meesha ku fadhiya, magaca ma jirtan aan meesha ku fadhiyin, Cali Xoosh, runtii kaalin lixaad lu ka qaatay. Xubno kale oo iyagana ii sheeg dowladda federaalka halkan ugu matala, sida maanta nimankaas ogaadeen ee Daaroodoo dhan, iyagana maanta hormuudka ama hogaanka waana iyagana qeyb bay ka yihiin dhismaha maamulka Maakhir State. Anuu General mar walba meel aadi kaga haro ma joogo inta maamulka cagiis ku istaagay, insha Allahu tacaala. Gacantiina meesha gaarin, aniga tayada gaadha. Haddaa arko wax meelaha ka qanuudaya, anuu cid kasta u jawaabaya, ama maamul lahow ama waxba ha lahaan, ama cidlo deganow ama ha deganaan. Habartii hadasha weligay miyaa naagu jawaabay? Xataa haddaa naaga soo dirtaan, anaa u jawaabay naaga. Din hore bulkacba si toosa uga dhaansanaya. Hadha marka naag baa nalaga caayey iyo oday leefleef raadinaya nalaga caayey iyo annagoo meel deganeen baa nala caaye iyo meel aadan lahayn haddaad saliid marsato oo meel lagu qabto aadan lahayn, wallahi ana saliid baa marsanaya. Saliid caadi intaan marsado baan anigoo qaawan ana kusoo gelaya. Ka dhammow dadka xaafadooda. Midgaantu intay guri kale aslaysaa gurigeedu qurmaaye, kaaga iyo danahaaga ka shaqee. Ma qof aan meel ku tiirsanayn oo aan reer lahayn baa jira? Ma qof aan nafsadiisa maanta Ilaahay meel ku beerin baa jira? Ma jiro. Marka haddaas leedihiin waxba ma deganin, war ilaah ma ahaatid baan ku iri.